Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dumarka sharaxan ee ka socda saddexda xisbi qaran iyo ardayda jaamacadaha. Tababarkan oo maanta inooga furmaya Hargeysa, oo ka mid ah tababaradii aanu wadnay ee ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, kan oo ku saabsan qofka muwaadinka maxaa xaq loogu leeyahay mise muxuu xaq u leeyahay. Tababarkan ay maalgelinaysa hay'adda CFLI, annagoo Hawa Groupna aan fulinayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, ka qaybgal wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa participant-ka, hablaha jaamacadaha, dumarka musharaxiinta ee saddexda xisbi qaran ka socda, Hawa Group oo inoo suurto gelisay inaynu halkan isugu nimaadno. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay group 3. Laba su-aalood baa layna weydiiyey: waxaynu xaq u leenahay iyo waxa xaq laynoogu leeyahay. Waxaan horreysiinay xaqa laynagu leeyahay. Markaan nahay wadar ahaan dee group aan nahay, markaan nahay muwaadiniin reer Somaliland ah, dhammaanteen waxay noogu waajiba ama xaq laynagu leeyahay, kow, waa inaynu ilaalino shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Waayo ummaddu haddaanay ilaashanin, waxa marjac ay u noqonayso waa dastuurkeena iyo diinteena. Haddaynaan ilaalinin, ma noqonayno dad jira. Marka waa inaynu ilaashanaa dastuurkeena iyo shuruucda aynu wadanka u yaalla, inaan ilaalino nabadgelyada dalka, wixii dhib u keenaya ka difaacno, wixii dibadda inagaga imanaya intii tamarteena ah. Waxa weeye ma aha un qoriga difaaco, amniga cid baa inoo qaabilsan, dee xooggii dalkaa jooga. Laakiin sometimes dee waad aragteenoo waxaa layska weeraraa saxaafadda, wax kalaa lagaa sheegaya waddankaagi. Dee waa inaad, haddaad aqoon leedahay, haddaad tahay qof community kasoo jeeda oo musharaxa, waa inaad ama xildhibaan ah, waa inaad dee dhigaaga u jawaabtaa ood hadalkii laga yidhi u dhigma waa inaad samaysa. Waa difaaca dalkaaga ku samaysay. Marka waa inaan dalkeena difaacnaa, mid gacan iyo mid afaba. Inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada halkay u dhimataya, waa inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada, waxyaalaha laga qabanayo kolba aynu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyartaa xaafadaha. Waad ogtihiin xaaladaha ka taagan, roobabaa da'aya, dad badan oo waxa weeyaan baa jira guryihii ku dumeen, waxaa jira roobabaa imkuu kala daaya. Waa inay xaafaduhu isku warhayaan, waa inay dad arrimihii bulshada joogto kolba inta dee isku degaana isku xaafada, waa in lays xog ogaano horada hebel maxay ku sugan yihiin. Marka waa inaynu ka qayb qaadano. Waa wax xaqa laynagu leeyahay, aan cid kale lagu halaynaynin, inaad qof walba mas-uuliyaddiisa iyo responsibilitygiisa qaato, yidhaahdo: "Wallahi waxaa waajibiga inaan dee ka warayo reerkan State Houseka degan." Anagu Badda Cas baan deganahay, aniga ayaan iyo. Marka waa inaynu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, oo habeenka dee roob weynido haddii la gubto, dee waan soo yaacnaa, waxaan dhabal hadda adeegtaan wixii dhacay. Marka waa inaad ka warhaysaa xaaladda areada aad ku sugan tahay kolba. Waxaa xaq laygu leeyahay inaan codeeyo. Inaan codeeyo xaq baa laygu leeyahay, maadaama aan haysto kaarkii muwaadinimada. Waayo qofka hadduu kaarkii muwaadinkana haysta, dadkeena weliba raggay ku badan yihiin, ma codeeya. Ragga waaweyn oo dhani way iska qaylayaan. Waxa codeynaya ee jidka taagan ee cadeeda taagan waa dumarka iyo caruurtooda, waa dhalinyar iyo hooyo waxa taagan. Qofka muwaadinka waxaa loogu leeyahay, kaarkii muwaadinku haystaa, xaq buu u leeyahay inuu codeeyo. Waa xaq qofka lagu leeyahay. Waxa xaq laygu leeyahay inaan noqdo cashuur bixiye. Waxay qofka muwaadinku, dowladdu kuma hormarto haddaanay dadkeeda cashuur bixiyayaal noqon. Waxa laysku celcelinaya aan doonayna in wax lagu sameeyo ee mar walba dowladda lagu yidhaahdaa maxaa waxaa loo qaban waayay, haddaan cashuurta bixin weyna waxba lama qabanayo. Haddaynu cashuurta la seexano dhahno waxba ma bixinayno, dee ma helayno inaguna inaynu helo wax wanaagsan, ma helayno, ma helayno laamiye wanaagsan, ma helayno caafimaad wanaagsan. Waxyaaba badan baa inagana inaga hor imanaya. Waa inaynu hogaansanaanaa awaamirta kolba xukuumadda joogta iyo cidda wadanka talinaysa. Wadanka Ilaahay iyagu u igmaday, iyagaa u dhaartay, inaguna waxayna yidhaahdaan waa ulil amrigii. Waa inaynu markaa qaadanaa talada ay soo jeediyaan, inaan ixtiraamno fikirka qofka xorta ah, waayo waan kala duwanaan karnaa aniyo Cumar. Haddana waa inuu isna igu ixtiraamo fikirkayga, de aniguna waa inaan ku ixtiraamo, aan idhaahdo: "Okay, taada wada." Qof walba right buu leeyahay, kiisa waa in lagu ixtiraamo. Waxay ahayd su-aasha labaadi: maxaad xaq u leedahay? Waxaynu xaq u leenahay dhammaanteenba xaqa asaasiga ah ee bini-aadamku ku noolaado. Waxaynu leenahay inaan helno waxbarasho, waa inaan helno caafimaad, waa inaan helnaa biyo nadiifa, waa inaan helnaa wadooyin wanaagsan. Waxa weye dowladda waxaa looga baahan yahay, waxaa jira dad badan oo aan awoodin inay iskuulladu, inkastayba dee kuwa hoose dowladda bilaash yihiin iskuulladoodii, kolley haddana cabashooyin baa ka yimaada. Kolley ma suurtagal maaha inta badan inay dadku helaan Private bay dee dadka badankoodu dhigtaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku waxa weeyaan stateka ka mas-uula cidda ilmaha agoonka ah, ilmaha aan waxba cidba lahayn, inuu helo waxbarasho bilaasha. Waxaan xaq u leenahay inaan caafimaad helo. Waxa weeyaan isbitaalka dowladda waa in laga helaa. Waqti xaadirkan ma jirto oo waxa weeyaan wax walba dee dowladda ictiraaf ma haysato, isma ka fargarayn karno. Laakiin dowladda waxyaalaha xaqa lagu leeyahay bay kamid tahay in qofku helo isbitaalka dowladda oo kale, ama tii dawo tii ka jabanka privateka, amaba caafimaad bilaasha inuu ka helo. Xanaanooyinka hooyooyinka oo kale inay helaan, hooyada miskiinada umusha inta badan waxay ku umulaan xanaanooyinka, inay ka helaan caafimaad iyo daryeel caafimaad, inay dawo ka helaan, inay neersan joogtaa ka helaan, inay dhakhtar caawiyo ka helaan. Taana xaq wax loogu leeyahay dowladda. Biyo nadiifa inaan helo. Biyo uunbaan waad arkaysaan dee booyadayna wareeriyo wadankaba biyo inta heshaa way yar tahay. Alaa inteedan qolooyinkan shacabka degan baaba dee biyo helaa. Waa loo baahan yahay iyagana. Haddana dee waata loogu jiro halganka. Ilaahay ha guuleeyo mashruucan laleeyahay wuxuu guuleysanayaa 2020-ga. Marka biyahana waynu u baahannahay, kuwaasina ha guuleystaan. Wadooyin waynu u baahannahay. Waad arkaysaan xaaladeena wado mar alla markuu roobdoo magaaladii biyihii baa fadhiisanaya, ma kala soconayso. Waa loo baahan yahay local governmentku inay mas-uuliyadooda qaataan. Inaan xaqna waa nagu leenahay, inaynu cashuur bixiyaal baan nahay, inaynu helo wadooyin xaq waanu leenahay. Waxaan u baahannahay cadaalad iyo sinaan. Waxaynu u baahannahay bini-aadanka cadaalad baa deeqda. Ilaahay baa cadaaladda inagu sugay, qur-aankeena sheegay waxa weye qofku inuu ku helo halkiisa cadaalad. Waxaan cadaalad iyo sinaan, in sharciga loo sinaado, in la ilaaliyo qofka hantidiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, intaba dowladda ayaa ka mas-uula inay ilaaliso. Waxaan xaq u leenahay haween ahaan, weliba anu haweenka waan soo gelinay, inaan ka qayb qaadano talada dalka, waayo dumarku meelo badan bay ka maqan yihiin. Xaq waxay u leeyihiin inay talada dalka helaan, waa xuquuqda dumarkana xaggaasaan kasoo gelinay. Waxaan xaq u leenahay waxay diinta ogoshahay. Diinta dumarka way ilaalisay, gabadha muslimadda boqorad bay ku tilmaantay. Waxaan xaq u leenahay dastuurkeena iyo diinta Ilaahay noo ogoshahay, xaq baanu leenahay, cidna uma daba joogno, waa inaynu helaa. Waxaan xaq u leenahay in layna doorto, inaan wax doorano, inaguna inaan wax doorano, inagana layna doorto, waa xaq asaasiga qofku leeyahay. Waxaan xaq u leenahay inaan ka qayb qaadano doorashooyinka dalka ka dhici doona, sida golaha wakiilada, labada golaba, wakiilada iyo deegaanka, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waayo waxayaan cabashadu inagu badatay, deegaanka ka cabanayna. Dumarku way ku fiican yihiin hadday golaha deegaanka soo galaan. Waxa weeyaan waxaan heli lahayn dee at least qashinka waan xaaqi lahayn, waxyaabo badan waa qaban lahayn. Dee hablaha soo sharaxaya ku hanweyn golaha deegaanka. Anagu waxaan rabnaa inaan nululhaan iyo groupkan group ku jira dumarka qaar ka mid a inay golaha sharci dejinta soo galaan, waayo waxyaabo badan baa inaga maqan, waxyaabo badan baan sixi lahayn, xeerar badan oo u heelin lahaa dumarka, hablaha yararka habeenkii socon la. Shalay maalintii boqolisankay ahayd wixii rape baa lagu soo celcelinayay dhibaatada hablaha haysata. Waxa weeyaan access uma lehna taayir jaamacadda markay ka timaado inay toos guriga u timaado, cabsi badan baa haysa. Marka waxa weeye inay helaan, aanay cabsanin, inay helaan sharci. Xeer dejintu waa inay soo saaraan shuruucda. Xeerka kufsiga amendment baa lagu sameynaya, waa la celiyey, laba jeer baa la celiyey. Waxa weeyaan haddii lasoo saaro, waxa weeyaan waa lagu dhaqmayaa. Way baqan lahaayeen niman badan haddii 30 sano lagu xukumo. Waayo imikasta oday baa daba ordiyay, wuxuu leeyahay inanta inankaa lagu daro, waa waxyaalahayna dilay. Marka xeerdejinta haddaan tagno, waxyaabo badan baan bedeli lahayn, xeerar badan arrimaha bulshada hoynaayaan soo saari lahayn. Aad baan idin salaamaya, intaasaan kasoo gabagabanayna.